Arrintaas ayada ah waxaad u xil saartay oo qoraal rasmiha aad u samaysay guddiyadii arrintaas shaqada ku lahaa. Guddiyadii arrintaas waa ka soo jawaabeen, go'aan bay soo gaareen. Arrintu weli meesheedii bay taagan tahay. Marka eeddu ma dhinacaaga mase weli guddigaa wax ku dhiman yihiin? Taas inaad noo caddayso waa rabaa. Arrinta labaad oo intaas ii soo raacda waxay tahay xeer hoosaadka laga hadlaayey. Xeer hoosaadka markii aan ansixinayna waxaan ka hadalnay qodob qodob inaan isu dul taagno inta noo dhimo. Micnaheeda dhowr iyo labaatanka qodob aan ansixinay keliya ma ahayn, waxay ahayd qodob walba inaanu ka doodno oon ka hadalno, dhibaatooyinkiisana khaaska ahna aan ka hadalno. Duruufuhu waa isbedbedelaan had iyo jeer. Xeer hoosaadku wuxuu la socdaa duruufaha dalka uu markaa iyadaha marahayo. Sidaa darteed ayadana waxaad u malaysaa in la gudbay, albaabkana laga xirtay. Saddex, dood baan qabaa, waa soo jeediyey. Doodayda yaa qora horta? Mase waxaan ahay nin inta halkan iska yimaada sidii lo'da iska ciyoo kale? Waa inuu jiraa qof qorahayo nadariyadda uu xildhibaanku qabo, sax iyo khalad wuxuu qabo. Sharci hindiseed baa la soo jeediyey, waxaa laga yaabaa inaanan waafaqsanayn qaynuuniyan iyo caqliyanba. Lagama hadlo. Hadhow waxaad samaysaan waxaad alle waxaad rabtiin adinka iyo wasaaraddii iyo wixii o dhan baa isku soo baxayo. Xildhibaanada doodooda meel baa la dhigaa, waxaad rabtiinna waad samayseen. Taas waa guddoonkaan leeyahay, eeddaas waxaa iskale guddoonka. Sidaa darteed clarification caddaan ahaan u baahannahay wixii halkan looga doodo ama xildhibaanka inuu la yimaado exactly fikirkiisa iyo aragtidiisa in la qoro, isla markaasna lagu faafiyo, loo keeno xildhibaanada intooda kale. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Xasana ku xigi doonaa.